Daljirka Dahsoon waa taalla taariikheed lagu xasuusto geesiyaashii u dhintay difaacidda dalka ee diiwaankooda aan lahaynin. Tirada dalxiisayaasha booqanaya ayaa kordhay, wuxuuna soo jiitay indhaha dadweynaha.
Kumanaan shacaba oo ka kala yimi 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa soo buuxdhaafiyey taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, taasoo gobolka Banaadir uu dhowaan dayactir, dibudhis iyo qurxin ku sameeyey. Waxaana ka muuqda in si cajiiba loo dhisay islamarkaana loo naqshadeeyey. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo astaamaha qaranka ayaa si weyn loogu qurxiyey, taasoo loogu talagalay maalmaha toddobaadka xorriyadda. Dadweynaha qaarkood ayaa weydiinay waxay u taagan tahay taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho.
Daljirka Dahsoon waxaa loola jeedaa waa meel qurux badan oo, maxaan ku rahdaye, waddanka meesha ugu quruxda badan waaye, oo dhalinta Soomaaliyeed iyo, maxaan ku rahdaye, ee halkan ee u soo damaashaad tagaan. Shalay meeshaan waxaa muddaa in meelaha qaar aysan sida loo baahnaa aysan ahayn maantada, laakiin waa la dhisay. Maxaan ku rahdaa, bilic muuqata bay leedahay. Marka innaba caadi maaha. Meelaha qaar interlock baa saaran, meelaha qaar laamiyahabay baa soo gelaya. Marka waa innaba caadi maaha. Shalayna waxaa moodaa meelaha qaarkood inay ahaayeen bacaad.
Inay tahay meel oo dadka markii xilliyada camal dabaaldega isugu imaadaan, oo meel ay tahay sheegay xurnimada iyo waxyaabahaas oo qofka shucuur uu ku dareemayo, macnaha xurriyadda.
Maxaase looga jeedaa?
Wallaahi dad magacooda aanan la aqoonin, laakiin qaranka kasoo shaqeeya. Marka aad u mahadsan tahay.
Walaahi taala Daljirka Dahsoon horta intii aan imaan jiray oo dabaaldegyada aan ka qayb geli jiray, horta isbedelo badanaa ku socdo, oo marba maalin waa maalin ka dambeysa waa kasii daraysaa, waa kasii qurux badnaanaysaa. Aad bay ugu fiican tahay maalmaha kale.
Ani ahaan waxaa aqaanaa Daljirka Dahsoon, astaanta qaranka Soomaaliyeed.
Taalada Daljirka Dahsoon aqoon horta hadda dheeraada ama taariikh history dheer kama hayo, laakiin waxaa se ila tahay, waxaan dareemayaa inay tahay macnaha taallo runtii magacuyaal ah, waqti badan soo martay, runtii ay aad uga qayb qaadatay maalmihii waxaa waaye xurriyadda ay ka qayb qaadatay. Run taallo un la xuso ay tahay, waddanka wax badan u qabatay, taasay aan ka aaminsan, laakiin taariikhda kama hayo.
Aad iyo aad intaan wax ogahay, kolleyto waa ogahay in munaasabadaha lagu qaban jiray.
Shanta Soomaali meesha iskugu imaado, gobol ha ka imaado, meel meesha ay isku kulmayaan waa sanadkan 26-ka ilaa 1-da Luul. Waa garta. Waxaan kala ogaanaa bulshada meesha isku keenaysa oo iidayaashii lagu isku imaan jiray, lagu ciyaari jiray, ninka saydiga dhaqankiisa inta ahayd.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dhis ku sameeyey si loogu damaashaado toddobaadka xorriyadda iyo maalmaha fasaxa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu horay u ballan qaaday dhismaha waddooyinka iyo goobaha danta guud. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.